Ciidamadii uu geeyey buurta ee la yidhi ka soo kac, war ka soo qaad, war ciidamo ee mid ku dhintay hadda wuu sii kordhiyaa la yidhi.
Faysal Cali Waraabe oo catow iyo sidoo kale oohin bilaabay, afkana furtay xilli uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu ka adkaaday mucaaradka. Ciidamo militari ah oo la duldhigay dableeda gashay buurta Gacan Libaax. Xogtii ugu dambeysay xaaladda Somaliland oo kacsan iyo sidoo kale xukuumaddu awood dheeraad ah la soo baxda. Wararkii ugu dambeeyey isla xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaara, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan gaaray iyo sidoo kale doorashooyinka guud ee qaranka Somaliland. Hagaaga Faysal Cali Waraabe ayaa oohin afka furtay, sheegay in Madaxweyne Biixi uu ka adkaaday mucaaradka. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray jadwalka mideynta doorashooyinka guud ee qaranka, taas oo ugu dambeyn sanadka dambe dabayaaqadiisa ku dhacaysa, ayaa waxaa arrintaas ka hadlay xubno badan oo mucaaradka. Faysal Cali Waraabe oo kamid ah xubnaha mucaaradka ee sida ba-an u diidanaa sida uu u wado Madaxweyne Biixi ayaa hadda waxa uu sheegay in uu madaxweynuhu ka adkaaday, waxaana Faysal Cali Waraabe ka muuqda nin diidan guud ahaan siduu Madaxweyne Biixi hoosha u wado. Waxa uu sheegay in ay xilligani uu Madaxweyne Biixi uu jab xoogan gaarsiiyey cid kastoo isaga kasoo horjeeda, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu sidoo kale qaab ka duwan sida mucaaradka ay filayeen uula dhaqangalay. Faysal iyo xubno kaleoo isaga taageersan waxaa lagu tuhmayay inay qayb ka ahaayeen dagaalka Laascaanood iyo midka Garxajis ee buurta Gacan Libaax, balse arrintaas ayaa hadda banaanka u baxday, waxaana xogaha kala duwan oo aan helayno ay sheegayaan in Faysal Cali Waraabe Madaxweyne Biixi uu ku cataabay una sheegay inay tahay inuu ka guuleystay xubnaha mucaaradka, sidaa daraadeed xilligan wixii ka dambeeyay ay tahay in wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad xubnaha mucaaradka uu la gaaro. Faysal Cali Waraabe waxaa in badan lagu tuhmayay inuu yahay xubin muhiim u ah xubnaha Gacan Libaax, waxaana sidoo kale la tuhmay in gaadiid dagaal uu diray aaga Gacan Libaax. Tan iyo wixii markaas ka dambeeyey waxaa soo baxayay in ciidamo dheeraad ah la duldhigay aaga guryaha ay degan yihiin Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Arrintaas waxay keentay in Faysal uu ku cataabay xilligan inuu ka adkaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiqdii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameynayaa waxyaabo khayrul caadi ah. Annagu waxaan sugayna waxay ahayd inuu nala dagaalamo ama dagaalku uu sii huriyo, balse in doorashooyinku uu soo saaro, inuu annaga ciidamana duldhigo iyo in dhaqdhaqaaqeena si aad ah loola socdo waxay ahayd waxaan filayna, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo hadlayay. Faysal ayaa sidoo kale ku cataabay in xilligan ay u baahan yihiin in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wadahadal la yeeshaan si loo soo afjaro xiisada udhexeysa ayagii mucaaradka, waa xukuumadii mucaaradke. Balse arrintaas waxaa diidan Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in xubnaha mucaaradka ay jabhado ka abaabuleen dhulka Somaliland, sidaa daraaddeed marnaba aanu la kulmi doonin, halka keli ay ku wada kulmi karaan ay tahay doorashooyin, oo haddii doorashooyin diyaar u yihiin ay tahay inay doorashooyinka galaan. Faysal ayaa mar kale ku cataaway inay arrintaas tahay wax laga xumaado, waxaana uu ku baaqay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la saf noqdo mucaaradka oo xilligan doorashooyinka la aado, wadahadalkan uu ogolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray jadwalka komishinka doorashooyinka, taasoo xubnaha beesha caalamka ay soo dhaweeyeen, waxaana Madaxweyne Biixi lagu ammaanay sida sidoo kale uu maamulay dagaalka Garxajis ee buurta Gacan Libaax, isagoo madaxweynuhu weli aanan madaafiic ku garaacin amaba aan la dagaalin jabhadda la qalda ee buurtaas ku jirta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale jabhadaas ciidamadu waxuu amray inay kasoo badbaadiyaan dadka shacabka. Dad fara badan oo shacab oo ay afduubteen ayaa laga soo badbaadiyey tan iyo markii aaga buurta Gacan Libaax ay galeen. Madaxweyne Biixi sidoo kale waxuu si wanaagsan u maareynayaa xaaladda Laascaanood, sida inaanan madaafiic mar kale lagu garaacin magaaladaas, maadaama hubanta badankoodu isku tageen bartamaha, bartamahana ay ku badan yihiin dadka shacabka. Madaxweynaha ayaa amray in howlgallo khaas ah oo keli la qaado oo aan lala dagaalin cidda huwanta iyo sidoo kale xubnaha kale ee huwanta ee horjoogayaashooda ee galay aaga buurta Gacan Libaax. Xaaladda guud ee Somaliland iyadoo saas ay tahay, xubnaha mucaaradka hadda waxay wadaan abaabulo iyo kulamo ay ugu yeerayaan beesha caalamka, kaasoo ah in wadahadal ay la furaan Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa banaanka cad iska dhigay, sida muuqatana Faysal Cali Waraabe ayaa muuqaalo laga helay waxaa ka muuqanaya cato uu u muujinayo in mar kale madaxweynuhu doonayo inuu la kulmo, balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar walba go-aankiisa ku sheegaya inuu yahay in xilligan wax wadahadala uusan la yeelan doonin cid kasta oo qarannimada Somaliland duminaysa, waxaa keli uu diyaar u yahayna ay tahay doorashooyin. Waxa uu amray inay u diyaargaroobaan doorashooyin. Beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxweynaha go-aankaas ku taageertay. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa la duldhigay guryaha Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, sida inaysan taageeri karin xubno jabhad ah oo qarannimada Somaliland diidan, taasoo keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay oohin iyo catow bilaabaan.
Haddaba iyadoo ay taasi jirto, xubnaha jabhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax ayaa iyana sidoo kale waxaa la duldhigay ciidamo dheeraad ah. Madaxweyne Biixi ayaana amray in militariga Somaliland kuwooda ugu awooda badan lagu daro ciidamada qaaska u tababaran ee RRU da loo yaqaan, kuwaas oo kamid ah ciidamadii loo diray aaga buurta Gacan Libaax. Aaga buurta Gacan Libaax waxaa isku horfadhiya ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa Garxajis ee Gacan Libaax galay. Inkastoo Garxajis ay iska fogeeyeen in dhalintaas qalda ayaga kasoo jeedaan, haddana waxaa la sheegayaa in buurta Gacan Libaax godad ay ka sameysteen, taasoo keentay in ciidamada Somaliland la duldhigo. Ciidamo badan oo kamid ah kuwa qaranka ayaa buuxa aaga Gacan Libaax, waxaana ciidamadaas ay korjoogto ka yihiin kuwa huwanta aagaas ku sugan. Sidoo kale ma jiro dhaqdhaqaaq kasoo gudbi kara ama kuwa u gudbi kara. Ciidamada la duldhiga ayaa xiray jid kasta oo geli kara aaga buurta, waxaana jidadkaas sababaha loo xiray ay tahay in gurmad ka yimaada qeybaha kale ee Somaliland ama dhalinyaro kale oo kuwaas la saf noqota ay ku biiraan dagaalka. Somaliland ayaa wada dardargelinta soo afjaridda howlgalkaas, waxaana la xirxiray saraakiil badan oo lagu tuhumayo inay gacan la leeyihiin xubnahaas. Garxajis badankoodu ay iska diideen inay askartooda yihiin, sidaas oo kalena waxaa la qaqabtay xubno saraakiil ah oo lala xiriirinayo inay door muhiim ah ka qaateen kolkii ay socotay qoridda xubnahan. Ciidanka hadda la duldhiga aaga buurta Gacan Libaax ayaa ah ciidamo kaloo militariga Somaliland ah, waxaana badankood ay kasoo jeedaan beesha Garxajis. Sababtoo halkaas loo geeyay beesha Garxajis xubnaheedana waa inay la soo socdaan dhaqdhaqaaqooda oo aanay lagu darsoomin xubno kale. Xaaladda Somaliland ayaa halkaas maraysa, iyadoo ciidamada qarankana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixi ayaa shacabka amray in ay sugaan go-aanka ugu dambeeya ee xukuumadda, sidoo kalena waxay uu helay taageerida shacabka oo ku aadan xaaladda buurta Gacan Libaax. Madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale ciidamada qalabka sida ayuu amray in aanay madaafiic lagu garaacin aagaas ilaa dhalintaas inta loogu baaqaya inay isu soo dhiibaan. Amarka ugu dambeeyana isaguu leeyahay oo ah in la weeraro amaba in dib loo dhigo dagaalkooda oo la sugay inay isu soo dhiibaan. Hadda ciidamo ugu badan kuwii ugu badnaa ee Somaliland RRU da iyo kuwa ciidamada qaranka ee xoogga ayaa laisugu geeyay aagaas, kuwaas oo kor ilaa iyo buurta dhinac kasta ka degay, waxaana xubnahaas Garxajis ay ku jiraan godad ay ka sameysteen buurta hoosteeda. Xaaladda Somaliland ayaa aada u kacsan, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamo dheeraad ah sidoo kale la geyn doono jid walba oo gala aaga buurta Gacan Libaax. Sidoo kale gobolka Saaxil iyo gobolada kale ayaa iyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada ayaa si aada ula socda xubnaha lagu tuhumayo inay xiriir la yeelan karaan xubnaha Garxajis ee ku jira aaga buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyadaas lagu xadidayaa cid kasta oo mucaarad ku ah qarannimada Somaliland, iyadoo xubnaha mucaaradka lagu tuhumayo inay gaadiid u direen halkaas. Dhowaan waxaa la qabtay gaadiid dagaal oo ka baxay guryo ka agdhow kuwa Faysal Cali Waraabe, waxaana halkaas lagu qabtay aaga buurta Gacan Libaax. Ciidamada qaranka ayaa gaadiidkaas gacanta ku dhigay, waxaana lagu hayaa gacanta. Sidoo kale maxkamadaha Somaliland waxaa kasoo muuqan doona saraakiil lagu tuhmayay inay abaabuleen xubnahaas. Sargaalka guud ee ciidanka Somaliland xukuma sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa amray in ciidan kasta oo ka tirsan kuwaas ay isu soo dhiibi karaan, jabhad kasta oo ay noqdaanba, ciidamada qarankana diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan. Nabadgelyo daawada.